Xildhibaanadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dooratay, lacagaha loo ballan qaaday, ballantu waxay ahayd $200,000 xildhibaan walba in la siiyo wareeggii saddexaad. Hadda kuwa Digil Mirifle iyagu qadiyadda Mukhtaar Robow bay ahayd, tiina macnihii meeshay marayso waan idiin sheegayna, laakiin xildhibaanada lacagta ku raacay ee Master Xasan Sheekh Maxamuud min 200,000 loo ballan qaaday. Xildhibaanada markay soo gelayeenna haddee telefoon looma ogolaanin. Lacagta telefoonku way kugu jirtaa caddaynteeda lama dhihin, oo telefoonaadka bannaanka yaaleen. $200,000 way kugu jirtaa ayaa la yidhi qof walba isagoo teendhada ku jira bilaa telefona. Doorashadii markay dhacday, keligii taliya Farmaajo laga adkaaday, Xasan Sheekh Maxamuud uu guulaystay, xildhibaanadii doorashada Axadda ma dhicino ilaa iyo hadda maanta lacagtay sugaayeen. Lacagtii bareeggaa looga booday, fariinka marka looga booday, nin waliba hoteelka meeshii uu ka deganaa waxaad mooddaa dad mar hore dhintay. Bannaan ma soo baxaan, ma kacaan, naxdin, qararacan. Wallaahi warkaan kuu sheegay been maaha. Maxaa tan noo geeyey?